نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب التكبير إذا قام من السجود. Wuxuu baabu yahay in la takbiirto ida qaama, waa hadduu ka istaago, min asujuudi, sujuudi. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala ahbarana Hamaam wa ibni Yaxya Alcawdi Albasri can Qataada ibni Dicaama Asaduusi Albasri can Cikrima mawla bni Cabaas qaala waxa uhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa shaykhin, shaykh gadaashii baan ku daba tukaday, bimakata, Maka. Sheekhna waxaa inta badan loo isticmaalaa qofka waayeelka ah ayaa loo isticmaalaa, looga jeedaa. Khalfa shaykhin bimakata, shiikhaasina waa Abu Hurayra radia allahu tacaala canh. Fakabara, waa takbiirtay, 22 takbiira, 22 takbiiradood ayuu waxa weeye takbiirtay. Dabcan salaaddu waxay ahayd salaad rubaaciye ah oo afara bay ahayd. Takbiiraadkeedu waa 22, ragcad waliba shan bay leedahay, iyo tii xidhashada iyo tii looga kacaya taxiyaadka dhexe marka loo geeyo waa 22. Nacam, xisaabiya. Faqultu, waxaan ku uhi libni Cabaas, Ibni Cabaas, inahu isagu axmaq, waa doqon wey. Faqaala waxa uhi: hakiladka ummuk, hooyadaa goblantay. Sunnatu Abilqaasimi sal allahu alayh wasalam, waa sunnadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Muusa Atabudaki: xadaana Aban wa ibn Yaziid Alcataar qaala xadaana Qataada qaala xadaana Cikrima, ay bilxadii, iyadoo xadiidka la sheegayo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sujuudda haddii laga soo kacayo in la takbiiranayo, waa takbiiraat lintiqaal, oo marka la isu geeyo takbiiraat lintiqaalku ay noqonayaan 21, salaadu haddii ay rubaaciye tahay marka laga saaro takbiirat lixraam. Waana sunne in lala yimaado takbiiraat lintiqaalka. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr qaala xadaana Leyth ibni Sacd Alfahmi Almasri can Cuqayl ibni Khalid bni Caqiil Alayli can Ibni Shihaab qaala ahbaranii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan bn Alxaarith Almakhzuumi wa axad alfuqahaai sabca anahu samica Aba Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: kaana waa aha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ida qaama, hadduu istaaga, ila asalaa, salaada hadduu isu taago, yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yaquumu, xilliga uu istaagayo, waa tii takbiiratulixraamkii wey. Uma yukabiru, waa takbiiranayay, xiina yarkacu, xilliga uu rukuucayay. Waxaana halkaa laga fahmaya xilliga intiqaalka la samaynayo takbiirada in lala imanayo, oo waxay leeyihin waxaa ugu fiican markaad intiqaalka bilaabayso takbiiradana in la bilaabo, markaad dhammaynaysana in la joojiyo, xoogaa la mado, sidaasaa ugu habboon. In yar hadday kala horaysana dhib ma laha. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: samica allahu, alla waa ajiibay oo waa maqlay, liman xamida, ciddii mahadinaysay, xiina yarfacu, xilliga uu kor u qaadayo, sulbahu, dhabarkiisa, min alrakcati, waxa weeye rakcada xaggeeda, rukuucda xaggeeda. Yani alrakca waxaa looga jeeda rukuucda looga jeeda.
Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nabigu, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan: Rabbana, ay yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka adigay kuu sugnaatay alxamdu, mahad dhammaanteed. Qaala Cabdullaahi bnu Saalix, wa kaatibu Leyth bni Sacd, can Leyth, isagoo Leyth ibni Sacad ka warinaya, waa mucallaq. Cabdulaahi bnu Saalixna Imaam Albukhaari shiikhiisa weeye, laakiin bima anahu laysa cala shartihi, shardiga Bukhaari kama mid aha, oo waa nin xifdigiisa dacfi ku sugan yahay, sidaa awgeed hadalkiisa wuxuu ka dhigay mucallaq riwaayadiisa. Yaxya ibnu Bukayrna mawsuul buu ka dhigay. Can Ileyth isagoo ka warinaya waxa uu ihi: walaka alxamdu, walaka adigay kuu sugnaatay alxamdu, mahad dhammaanteed. Horaynu u soo tilmaannay rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu farqiga u dhaxeeya. Wowda haddii la keeno waa inay macno cusub faa'iidaysaa. Way jiraan culimmada qaar odhanaya rabbanaa laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu waa isku macne, wowduna waa zaaid, wowduna waa zaa'id oo macno ma laha. Laakiin waxaa ka fiican haddii wowdu ay timaado in laga dhigo jumlatayn: rabbanaa ajabnaak, aطacnaak, samicnaak, walaka alxamdu. Waa laba jumlo oo kala duwan wey. Midna ictiraaf bay tilmaamaysaa, midna ammaan iyo mahadin Alle subxaanahu wa tacaala la mahadinayo, la ammaanayo. Ajabnaak wa aطacnaakna waa ictiraaf oo waa ta ammaanta ku soo xigta. Sideedaba Alle subxaanahu wa tacaala marka la baryayo saddex qaab baa la isticmaalaa. In la ammaano, allahuma anta kada wa anta kada wa anta almalik wa anta alquduus, ammaan aad Ilaahay ammaanayso oo aadan waxbaba u sheeganay, ammaantaa lafteeda aad ammaanaysaa ducaa. Ida anaa calayka almar'u yowma kafaahu min tacarudihi athanaa'u, aadkuru xaajatii am qad kafaanii xayaauka, sosamahayn, ina shiimataka alxayaau, ida anaa calayka almar'u yowma kafaahu min tacarudihi athanaa'u. Waa ta ugu qiimaha badan wey in ammaan aad la timaado. Waxaa ku xigta ictiraaf iyo sugitaan, waxaa ugu dambaysa duca toosa, Ilahay waxaa i qabo. Marka rabbanaa aطacnaak haddii la yidhaahdo waa ictiraaf, walaka alxamduna waa ammaan wey, ammaan wey. Marka riwaayaadka la isu geeyana afartaba waa la soo wariyey: rabbana laka alxamd, rabbana walaka alxamd, allaahuma rabbana laka alxamd, allaahuma rabbana walaka alxamd. Walow taa dambe Ibnulqayim iyo ay diidaan oo ay leeyihiin allaahuma iyo wow lama jamciyo, laakiin Bukhaari bay noogu iman doontaa, waa sugan tahay. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya wahuwa qaa'imun, isagoo taagan: rabbana laka alxamd. Ibnu Saalixna waxa uhi: walaka alxamd. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yahwi, xilliga uu hoobanayay. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yarfacu, xilliga uu kor u qaadaya ra'sahu, madaxiisa ee sujuudda uu ka soo kacayay. Uma yukabiru, waa takbiiranay, xiina yasjudu, markuu sujuudayay sujuuddii labaad. Uma yukabiru, waa takbiiranay, xiina yarfacu ra'sah, xilliga uu madaxiisa kor u qaadayey. Uma yafcalu dalika, sidaa waa samaynay, fii salaati, salaada, kulliha, dhammaanteed, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhammaynayo. Wayukabiru, waa takbiiranay, xiina yaquumu, xilliga uu istaagayo, min athintayni, labada uu ka istaagayo, bacda aljuluusi, fadhiga dabadeed. Waa atixiyaadkii dhexe wey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya takbiiraat lintiqaal, waana ta Imaam Albukhaari uu baabaysanayo ee haddii sujuudda laga kacayo. Axwaasha kalena waa la mid in waxa weeye lala yimaado takbiiraadka noocaas, takbiiraatulintiqaalka la yidhaahdo, ee qofku uu ka gudbayo rukni, uu ka gudbayo mid kale uu u gudbayo, inuu isticmaalo takbiirada, inuu isticmaalo. Wuxuuna la imanaya xilliga uu intiqaalayo ee arkaanta dhexdeeda uu ku sugan yahay. Xadiidkan waxaynu kale u daliishanaynaa masale kale muhima ayaa culimmada qaar ka qaateen, waa in la jamciyo samica allahu liman xamida yo allaahuma rabbana laka alxamd, labadaba in la wada yidhaahdo.
Qofka keligii tukanaya, munfaridka, isagu inuu jamcinayo hadalkama taagna, laakiin waxaa laysku hayaa salaadu hadday jamaaco noqoto, imaam iyo ma'muum ay yeelato. Maalikiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin imaamkuna wuxuu leeyahay samica allahu liman xamida, ma'muumkuna wuxuu leeyahay rabbana walaka alxamd ama laka alxamd, sida xadiidka soo socda uu tilmaami doono: ida qaala alimaamu samica allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamd. Imaamku hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, idinku ka dabadhaha rabbana laka alxamd. Xadiidka waxaa laga fahmayaa in loo kala soocayo, waa loo kala qaybiyey. Imaamkiina samic allah baa la siiyey, ma'muumiintuna waxay ka daba odhanayaan rabbana laka alxamd. Laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo imaama inuu labadaba jamciyey. Uma yaquulu samica allahu liman xamida, uma yaquulu wahuwa qaa'im, waa isla isagii, rabbana laka alxamd. Waana sida raajixa weeye, waana sida shaaficiyadu qabaan. Welibana waxay ku sii dareen shaaficiyadu ma'muumkuna inuu la mid yahay, ma'muumkuna labadaba inuu odhanayo samica allahu liman xamida iyo rabbana walaka alxamd, labadaba inuu jamcinayo. Samica allahu liman xamidana waa intiqaal oo waa booskii takbiirat lintiqaalka. Rabbana walaka alxamduna waxay ka mid tahay xuska lagula imanayo rukniga ictidaalka gudihiis ayuu ka mid yahay, sida xadiidkan inoo caddeeyey. Uma yaquulu wahuwa qaa'im. Masaladana waa laga qaatay. Baabu wadci lakufi, wuxuu baabu yahay qacmihii in la dhigo cala arukabi, jilbaha, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, yacni labada calaacal in lagu qabto, jilbaha in lagu qabto. Wa qaala Abu Xumayd waa Asaacidi fii asxaabihi, asxaabtiisa isagoo dhex jooga, waa markuu tusaya salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam: amkana nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa makansaday, yadayhi, labadiisa qacmood, min rukbatayhi, labadiisa jilib ayuu ku qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani waa makansaday, si fiican buu u qabtay wey. Qaala wuxuu ihi Bukhaari: xadaana Abulwaliid, waa Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi, qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwaasiti can Abi Yacfuur, kunyadaasuu caan ku yahay Abi Yacfuur, waxaa loo yaqaanaa Waqdaan ayaa magaciisa la yidhaahdaa, Alcabdi Alkuufi. Qaala waxa uhi: samictu Muscab bna Sacd ibna Abi Waqaas yaquulu, isagoo le: sallaytu, waan tukaday, ilaa janbi abi, aabbahay Sacd ibna Abi Waqaas dhinaciisa ayaan ku tukaday. Faabaqtu, waan isku daboolay, bayna kafaya, labadayda calaacal baan isku daboolay, waan isku qabtay. Uma wadactuhuma, waxaan dhigay labadooda, bayna fakhidaya, labadayda boodiyood dhexdooda ayaan dhigay. Fanahaanii, waa ii diida, abi, aabbahay. Wa qaala waxau ihi: kunaa, waxaanu ahay, nafcaluhu, kuwa sidaa sameeya, fanuhiinaa canhu, waa naloo diiday. Wa umirnaa, waxaa nala faray, an nadaca, inaanu dhigno, aydiyana, qacmaha yaga, cala arukabi, jilbaha inaanu dul dhigno oo aanu ku qabanno. Xadiidku wuxuu tilmaamaya tabiiqa waxaa la yidhaahda in la nasakhay. Tabiiqu qofku markuu rukuuco intuu labada qacmood saa isugu qabto inuu labada boodiyood ama labada jilib dhexdooda geliyo, isagoo labadii qacmood saa isugu haya, tabiiq baa la yidhaahdaa. Saxaabadu way samaynayeen, laakiin markii dambe nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi waxa uu leeyahy markuu xadiidka soo saaray: ajmaca ahlu lcilm, culimmadu waxay isku waafaqeen, cala ana tabiiqa mansuukh, tabiiqu inuu yahay mid la nasakhay, ila maa ruwiya can Ibni Mascuudin wa asxaabih, Cabdilaahi bni Mascuud iyo ardaydiisii wixii laga wariyey mooyaane, oo iyaga xitaa mar damba laga sheegay inay ficilka noocaasa samaynayeen, laakiin waa mansuukh sida xadiidkan inoo caddaynayo. Fanuhiina canhu, waanu samaynayn. Marka ay samaynayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam waa oga, waa loo daayay, Iqraar bay ahayd, laakiin markii dambe loo diiday waxaa lagu nasakhay jawaaskii hore, banaanaanshihii horaa lagu nasakhay. Idan waxaa ka soo baxaya qacmaha ama calaacalaha in la saaro labada jilib ama lagu qabto. Baabun ida lam yutima arukuuca wasujuud. Wuxuu baabu ida lam yutima arukuuc, rukuucda haddii aanu dhammaystirin oo aanu ku xasilin ayay baabu tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar wa Alxawdi qaala xadaana Shucba bn Alxajaaj can Sulaymaan bni Mihraan Abu Muxamed Alasadi Alkahili Alkuufi qaala samictu Zayd bna Wahbin Aljuhani Alkuufi qaala waxa uri: ra'aa waa arkay Xudayfatu, waa Xudayfatu bnu Lyamaan, rajulan nin laa yutimu aan dhammaystirayn alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuudda, yani waa dadejinay. Qaala waxa uu ku yihi Xudayfa: maa sallayta, maa tukan, walow mutta haddii aad dhimato, mutta waad dhimanaysaa calaa gayri alfitra, sunnada waxaan ahayn, allatii taasoo fatara allaahu alla uu u sunneeyo u jideeyey Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed. Ama alfitra in laga dhigo diinka in laga dhigo wayna isu tegaysa. Fitradii ama diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo soo dejiyey midaan ahayn baad ku dhimanaysa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya duma'niinada haddii laga tago, xasiloonida salaada lagu xasilaya haddii laga tago, ee ciqaab in lagu mutaysanayo, salaadaasina inaanay ansaxay. Waxa uu ku uri: maa sallayta, maa tukan. Waana sida laga qaadanaya xadiidkii almusiiu fii salaati aynu soo marayna, waana inoo soo socdaa. Isaga laftiisa waxa lagu haystay tumaaniinay ahayd, oo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi ninku Khallaad ibni Raafic buu ahaa, Rifaacata bna Raafic ay walaala ahaayeen. Markuu xadiidka soo warinayay wuxuu ku tilmaamay laa yutimu rukuucahu walaa sujuuda, wuxuu ahaa nin aan dhammaystirayn rukuucda iyo sujuudda. Marka ninkii la celcelinaya waxaa loo celcelinaya tumaaniinada ayuu ka tegey. Tumaaniinaduna waa waajib. Xanafiyada waxay leeyihiin fardi ma gaadhsiisne, waa waajib, waayo jumhuurtu ma kala qaadaan fardi iyo waajib, faral iyo waajib ma kala qaadaan. Xanafiyada kala qaada oo agtooda waajibku wuu fudud yahay, oo waajibkuna maa habata bidaliilin danni, fardiguna waa maa habata bidaliilin qaci. Wixii daliil go'ani u waajibiyana faral bay yidhaahdaan, wixii daliil la malaynaya u waajibiyana waajib bay yidhaahdaan. Marka iyaga waxay leeyihiin waa waajib, laakiin waxaa la isla qaatay inuu waajib yahay, ama faral ha la yidhaahdo ama waajib ha la yidhaahdo. Tumaaniinadu waa maxay? Waa sukuunun bacda xaraka, in la xasilo dhaqdhaqaaq dabadeed, xadna ma laha. Walakhdu bilwali la bilaakhiri, lidalika alidminaanu wadalku njalab. Yani shay marka la waajibiyo ma bilowgaa kugu filan mise shayga ilaa dhammaadkiisa waajiba? Yani waxaa loo badan yahay usuuliyiintu shayga bilowgiisa. Umaniinadu waa xasilooni dhaqdhaqaaq dabadeed. Marka ma xasiloonidii in badan in la wadaa mise waa in xasilooni la helo, keebaa waajiba? Asalku wuxuu yahay xasilooni ayaa waajiba. Marka bilowgaa kugu filan, bilowga ayaa kugu filan. Waa markaynu waajib ka hadlayno, walow culimmada qaar ay leeyihiin inta laga odhanayo subxaana rabbiya alacla, oo culimmada xanaabiladoo kale ay waajibinayaan, inta laga odhanayo ayaa waajiba, khilaaf baa ku jira. Laakiin shaaficiyadoo kale iyagu waxay ku xadaynayaan, waayo hadallada lagu hadlaya adkaarta agtooda waa sunne, waa sunne. Waxa rukniga ahi waa in la sameeyo rukuucdii ama sujuuddii laguna xasilo. Sujuuddii in lala yimaadaana waa rukni, in lagu xasilaana waa rukni. Marka xasilaadu ficilkii aad soo wada markaad dhammayso ee aad dhaqdhaqaaqa dayso, sikina ha noqotee, intaasaa tumaaniina ah, intaasaa lagaa doonaya. Maxaa meesha ka baxaya? Sida dadka qaar sameeyaan, Markuu sidaa u sujuudo haddana dhaqaaqii kaluu bilaabaya, waa rukuucayaa. Markuu sidaa u gaadhaba haddana wuxuu bilaabaya tii kale ayuu bilaabaya, isagoo aan xasilin. Waxaa laga yaabaa inuu rukuuco, dabeedna sii soco soo soco keliya inay noqoto. Taasoo kale waa ka salaadiisu burayso. Axwadkuna waxa uu yahay qofku inuu xasilo inta uu adkaarta la imanayo, waayo culimmada qaar baa waajibinaya oo odhanaya dumaaninadaasi ma ansixin, ma ansixin. Marka axwadku waxa uu yahay in la xasilo inta adkaarta lagala imanayo. Baabu istiwaai dahri, wuxuu baab u yahay daharka in la simo fi rukuuci, rukuucda in dhabarku uu sidnaado. Wa qaala Abu Xumayd, Abu Xumayd waxa uhi fii asxaabihi, asxaabtiisa isagoo la hadlaya: rakaca nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa rukuucay, uma hasara, waa laabay isagoo toosinaya dahrahu, dhabarkiisa. Alhasru waa alimaalatu maca istiwaa, in waxa weeye dhabarkii la qalloociyo iyadoo sinaanshana ay weheliso oo la simayo. Baabu xaddi itmaami rukuuci walictidaali fiih iyo waliطmi'naanati. Nusakhda Bukhaari badankoodu lafdiga baab may sugin, oo waxay leeyihiin baabu istiwaai dahri fi rukuuc wa xaddi itmaami rukuuc. Waa sida riwaayaadka Bukhaari ay u badan yihiin. Lafdiga baabna waa zaaid, waa muqxam weeye. Waxa sugay oo keliya riwaayada Kushmayhini iyo Asiili, labadaasaa sugay, laakiin inta kaleo dhan riwaayaadka Bukhaari may sugin. Marka inaan la sugin ayaa habboon. Wa xaddi itmaami rukuuc, wuxuu kaloo baab u yahay rukuucda in la dhammaystiro xadkeeda, iyo walictidaali fiihi, in lagu xasilo, walictidaali fiih yacni ictidaal in la sameeyo oo rukuucdii laga soo kaco, iyo waliطmi'naanati, iyo in lagu xasilo labadaba, rukuucdii iyo ictidaalkii, inta la rukuuco oo la simo kadibna lagu xasilo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Badl ibn lmuxabar, Badl ibn lmuxabar Alyurbuuci Atamiimi. Waa markii ugu horreysa una soo mara shiikhani, axaadiistiisa Bukhaari ma badna. Nin iqaa buu ahaa. Imaamu Adahabina wuxuu ku sheegaa kitaabkiisa man tukullima fiihi wahuwa muwahaq, ragga laga hadlay iyadoo la tawhiiqiyey. Culimada qaar baa daciifiyey, laakiin xaalkiisu waa dhow yahay. Xaalkiisuna wuxuu ku dambeeyey mafquud oo laa yudraa ayna maat walaa mata maat ayuu Dahabi yidhaahdaa. Meeluu ku dhintay iyo xilli uu dhintay midna lama hayo, iyadoo lala-yahay ayaa dadkii ugu dambaysay xilligiisa joogay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Shucba wa ibn alxajaaj qaala ahbaranii Alxakam wa ibni Cutayba can ibni Abi Layla wa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla Alkuufi can Ilbara bni Caazib radia allahu tacala canh qaala waxa uu yidhi: kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, kaana rukuucu nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga rukuucdiisu waxay ahayd iyo wa sujuuduhu sujuuddiisu, iyo wa bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda fadhiga uu fadhiisanaya, iyo wa idaa rafaca, markuu kor u qaado, min arukuuci, rukuucda, yacni madaxiisa uu kor uga qaado, maa khala, waxaan ka ahayn alqiyaama, istaag, iyo walqucuuda, fadhi atixiyaad loo fadhiisanayo, qariiban min asawa, sinaanshaha mid ku dhow ayay intaasiba ahaayeen. Xadiikana wuxuu inoo tilmaamaya xadiiu lbaraa'i bni Caazib, sida Imaam Lbukhaari uu baabaystay xadka rukuucda lagu dhammaystirayo waa sida sujuuddoo kale, sujuudda iyo rukuucda iyo aljuluusu bayna asajdatayn iyo marka la yidhaahdo samica allahu liman xamida, afartaa xaalaba nabigu waa isku dhadhoweynaya calayhi salaatu wasalaam.
Taa macnaheedu ma aha 100% inay sinaayeen, laakiin waxaa looga jeedaa markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudda dheereeyo kale ama rukuucda, qiyaamka markuu dheereeyo ayuu dheereynaya rukuucda iyo sujuudda, kuwa kalena waa ka agdhadhawaayeen oo munaasib bay u ahaayeen. Ilaa mar walba de waxaa ugu badan sujuudda iyo rukuucda yabaa ka badan labada rukniye kale, samic allahu liman xamida iyo labada sujuudood in la fadhiisto. Wuxuu xadiidku kaloo daliil u yahay arkaantu inay isku dhowdhowdahay oo aanay kala lahayn rukni tawiila iyo mid qasiira, sida shaaficiyadu ay qabaan. Oo shaaficiyada waxay qabaan samica allahu liman xamida iyo labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya inay yihiin laba rukni oo gaagaaban. Taa macnaheeduna uu yahay maqsuud sidooda inaanay u ahayn. Waxaa loogu talagalay samica allahu liman xamidahna in lagu kala sooco rukuuc iyo sujuud. Waa ruknun qasiirun faasilun wey. Fadhigaa dhexana labada sujuudood oo iyagu maqsuudoo loo jeedo ayaa lagu kala soocaya. Taa maxay ka dhaliyeen? Waxay ka dhaliyeen in la fududeeyo. Bal waxay yidhaahdeen camdan haddii loo dheereeyo waa baatil wey, salaaddu waa buraysa. Laakiin qowlkaasi ma xoog badna, arkaantay la mid tahay. Arkaantuna ma kala laha tawiil iyo qasiir, ma kala laha sida raajixa ah. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah xadiidkan aynu hayno, qariiban min asawa, kuwa isku dhowdhow bay ahaayeen. Taana waxaa laga qaadanaya dhammaantood in lagu samaynayo umaniina, in lagu samaynayo, lagu xasilayo, lagu nagaanayo. Macnaha noocaasa inoo tilmaamaysa. Alinaana waa lugatun, alimaniina ama alimaaniina waa lugatun fi umaniina. Inta badan umaniina la isticmaalaa, aumaniina, alimaniina ama alimaaniina iyadoo hamsada la khafiifinayana waa lugatun. Baabu amri nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baabu yahay amarkii nabiga uu amray alladii kii laa yutimu aan dhammaystirayn rukuucahu rukuucdiisa bilicaadati celin uu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid lmusii fi salaatih. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qala ahbaranii Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubayd illah bni Cumar Alcumari qala waxa uri: xadaana Saciid Almaqburi can abiih wa Abi Saciid Almaqburi Kaysaan, kunyadiisuna waa Abi Saciid, can Abi Hurayra, inan iyo aabihii oo labaduba laazimay oo aad uga wariyey saxaabiga Abi Hurayra. Marna can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra, marna waxaynugu soo baxaya can abiihi can Abi Hurayra ana nabiya sal allahu alayh wasalam dakhala, waa soo galay, almasjida, masjidka ayuu soo galay. Fadakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin baa soo galay, wa Khalaad bni Raafic. Fasallaa, waa tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasallama, waa salaamay cala nabiyi sal allahu alayh wasalam. Faradda nabiyu sal allahu alayh wasalam calayhi asalaam, salaantii buu ku celiyey oo waa ka qaaday. Faqaala, wuxuu ihi nabigu: irjic, noqo, fasalli, tuko, fainaka, maxaa yeelay adigu, lam tusalli, ma tukan. Fasallaa, waa tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasallama cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu salaamay. Faqaala, waxau ihi nabigu: irjic, noqo, fasalli, tuko, inaka adigu lam tusalli, ma tukan, alaaan, saddex goor. Faqaala, waxau ihi: waladii kii baan ku dhaartay bacataka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq, maa uxsinu. Nuskhooyinka qaar waxaa ku yimi fama oo fa lagu darayo, qaarna waxaa ku yimi ma. Maa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu, salaada waxaan ahayn ma wanaajinayo, ee facallimnii, ibar qaabkaan u tukan lahaa. Qaala, wuxuu ihi nabigu: idaa qumta, haddii aad istaagta, ila salaati, salaadii, fakabir, takbiiro oo xidho, uma qra, akhri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, adiga macaga, oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilayso, raakican, adoo rukuucsan.
Uma arfac, kor noqo, xataa tactadila, ilaa aad sinaanaysa, qaa'iman, xaal aad tahay mid taagan. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan, adoo sujuudsan. Uma arfac, kor noqo, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilayso, jaalisan, adoo fadhiya. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan. Uma afcal dalika, sidaa samee, fii salaatika, salaadaada, kulliha, dhammaanteed. Xadiikani wuxuu xoojinayaa xadiidkii aynu soo marnay Xudayfa radia allahu tacaala canh, haddii tumaaniinada laga tago salaaddii in la soo celinayo. Tumaaniinadu arkaanta lagu samaynaya, rukniyada in lagu xasilo oo aan laga degdegin oo waxoogaa lagu nagaado inay rukni tahay, la'aanteedna salaadu aanay ansaxayn ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Ninkii salaada sixi waayey, Khallaad, may ahayn sujuud inuu ka tegay ama rukuucyo wixii la mida, ee waxay ahayd arkaanta inaanu ku xasilayn, uu ka degdegayay. Baabu ducaai fi rukuuc. Inta badanna waxa keenta oo ficilkaa ku dhaca qofku inaanu salaadiisa ku khushuucayn. Waxa keena qofku adkaartiiba inaanu aqoon oo uu moodayo ficiladoon in layska doonayo oo adkaartii aanu aqoon ama macnaheeda aanu fahmaynayo wixii la mida. Baabu ducaai wuxuu baab u yahay in lagu ducaysto fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Yani wuxuu u baabaysanaya, culimada qaar baa diiday. Imaamu Maalik oo kale waxaa laga sheegay inuu yidhi waa karaahiyo rukuucda in lagu ducaysto. Qowlkaasaa lagu radinaya. Culimadaasi waxay daliishanayaan xadiidkii Ibni Cabaas ee nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Alaa wainii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajida." Qur-aanka waa la ii diiday xaaladda rukuucda iyo sujuudda. Faama arukuucu facadimuu fiihi arab, wa ama asujuud faakiruu fiihi min adducaa, faqamanun an yustajaaba lakum. Rukuucda waxaa badisaan ammaanta iyo weynaysiinta Alle la weynaysiinayo. Subxaana di ljabaruuti walmalakuut, subuuxun quduus, rab lmalaa'ikati wاlruux, subxaana rabbiya alcaiim ayaa la badinaya. Sujuuddana ducada badiya, waayo waxay u dhowdahay in laydinka ajiibo markaad sujuudsan tihiin. Culimmadaasi waxay ka qaateen xaaladda rukuucda in layska ilaalinayo ducada, sujuuddana lagu ducaysanayo. Laakiin Imaam Albukhaari tiibuu bushinaya. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi qaala xadaana Shucba can Mansuur bn Lmuctamir Alsulami Alkuufi can Abi Duxa Muslim bni Subayx Alkuufi, horeynuu soo mar, can Masruuq wa ibn Ljdac Alhamdani Alkuufi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi wa sujuudihi: "Subxaanaka", ay usabixu, waan ku nasahaya, xumaan oo dhan baan kaa fogaynaya. Subxaanaka, waan ku nasahaya. Allaahuma ya Allahu, Ilaahayow, rabbanaa ya rabbanaa, Rabbigayow, wa bixamdika, xaala kownii multabisan, aan ku dheehanahay, bixamdika, mahadintaada. Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, ikfir lii, ii dambi dhaaf. Maxalu shaahidku halkaas. Waa la rukuucsan yihi, xaaladii rukuucda la tilmaamay in lala imanayay ducadan lala imanayay: Ilaahayow ii dambi dhaaf. Waana ku caddahay maslada, waa ku caddahay. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik. Wuxuu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Waa intii weeye. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhuna waa allaahuma kfir lii. Caaisha waxay tidhi, nabigu markay soo degtay suuraddaasi kama tegin inuu ku odhanayo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, allaahuma kfir lii." Tasbiixda iyo taxmiidda in la israaciyana nusuusta aad bay ugu badan tahay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum, aad bay u badan tahay. Waxaana ku sugan Magacyada Alle dhammaantood baa ku sugan. Altasbiix waa takhliya, altaxmiidna waa taxliya, waa taxliya. Altasbiix waa tansiihuhu can alcuyuub, xamdiguna waa ihbaat lfadaa'il. Markay wada socdaan kamaal fii kamaal baa ka soo baxaya. Marka la leeyahay subxaana, waa nuqsaan oo dhan iyo ceeb oo dhan Ilaahay baa ka fog. Marka ceeb oo dhan loo diido ee laga madhnaysiiyo oo aynu ku xusayno, ayaa waxaa loo sugayaa xamdiga oo ah ihbaat alfadaa'ili waalkamaalaat, wanaagyaaloo dhan Alle in loo sugayo. Marka waa adkaarta ugu qiimaha badan. Man qaala subxaana Allahi wabixamdih fii yowmin miata mara gufirat dunuubuh walow kaanat mila zabad lbaxr. Qofku hadduu maalintii 100 jeer uu yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa ceeb oo dhan ka fog, mahad iyo wanaag oo dhanna isagaa leh, dunuubtiisaa loo dhaafaa. Waxa weeye badda daadxoorteedoo kaleba haba noqoto, badoo kaleba haba noqoto. Waa dikri ama xus aad u qiimo badan saynu tilmaanay, laakiin maxalu shaahidku waa allaahuma kfir lii, Ilaahay ii dambi dhaaf. Way bannaan tahay ama waa laynoo jideeyey rukuucda gudaheeda in la ducaysto, laakiin maxaynu ku kala soocaynaa xadiidkan iyo xadiidkii aynu tilmaannay? Rukuucda ha la badiyo tacdiimka iyo weynaysiinta, sujuuddana ducada ha la badiyo. Waxaynu ka hadlaynaa sujuudda lafteeda. Ilaahay waa la weynaysiinaya waana la xusaya, oo subxaana rabbiya alacla, subuuxun quduus, subxaana di ljabaruuti wlmalakuut, allaahuma laka sajadtu. Iyada lafteeda waxaa ku sugan tacdiimaat iyo weynaysiin baa ku sugan, laakiin waxaa looga jeedaa rukuucda waxaa loo badinayaa tacdiimka iyo xuska, sujuuddana waa lala imanaya, laakiin waxaa loo badinaya ducada loo badinaya. Ama haddii adigu aad doonayso inaad ducaysato, waxaa ugu munaasibsan xaaladda sujuudda ayaa ugu munaasibsan, laakiin laguu diidi maayo rukuucdana inaad ku ducaysato iyo axwaasha kale. Baabun maa yaquulu limaam, wuxuu baabu yahay imaamku wuxuu odhanayo iyo waman khalfahu, ciddii ka dambaysay, idaa rafaca, markuu kor u qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda, yacni dikriga ama xuska la odhanayo ayuu baabu yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam wa ibna Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana bnu Abi Dhi'b wa Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Almugiira ibni Abi Dhi'b, Abi Dhi'b oo kunye ay u tahay, magaciisana Hishaam loo odhanayay, Almadani, can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra. Xadiidkii horena waxaa lasoo tilmaamay baabkii hore aynu ku soo marnay, can Saciid can abiihi can Abi Hurayra, labaduba waa jiraan. Qaala waxa uhi: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam ida qaala, haddii uu idhaahdo samica allahu liman xamida, qaala wuxuu odhanaya: allaahumma, Ilaahayow, rabbana ya rabbana, walaka waa kuu sugnaatay alxamdu, mahad dhammaanteed. Rabbana ay aacnaak, waanu ku ateecnay. Walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad dhammaanteed. Wa kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ahaa, idaa rakaca, haddii uu rukuuco, iyo waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado, yukabiru, mid takbiiranaya ayuu ahaa. Waida qaama, hadduu istaago, min asajdatayni, ee labada sujuudood hadduu ka soo kacana, qaala wuxuu odhanaya allahu akbar. Yani markuu istaagayo iyo marka uu waxaweeye fadhiisanayo labadaba. Xadiidku wuxuu tilmaamaya marka la istaago adkaarta inay ka mid tahay in la yidhaahdo rabbana walaka alxamd, ama allaahuma rabbana laka alxamd, ama allaahuma rabbana walaka alxamd. Afarta xaalaba waa ku bannaan tahay allaahumma iyo wowda in la sugo ama in la yska daayo. Baabu fadli allaahuma rabbana laka alxamd, fadligeeda ayuu baabu yahay. Qaala xadaana Cabdullah ibnu Yuusuf Attinisi qaala waxa ui ahbarana Malik can Sumay mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan Azayaat can Abi Hurayra radia allahu tacala canh Ana rasuul allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: ida qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, faquluu, waxaad dhahdaan allaahuma rabbana laka alxamd. Fainahu maxaa yeelay man waafaqa, ka u waafaqa qowluhu qowlkiisu qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu yidhaahdo rabbana laka alxamd, marka la yidhahdo samica allahu liman xamida, oo malaa'igta ay isku soo dhacaan oo iswaafaqaan, dunuubtiisii horoo dhan baa loo dhaafayaa. Horaynu u soo macnaynay waxaan ka ahayn dunuubta waaweyn. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishaday, taasi waa fadliga in la yidhaahdo allaahuma rabbana laka alxamd, malaa'igtu hadday ku waafaqdo dunuubtaadii baa lagu dhaafaya. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan masaladii haddaynu ka soo hadlaynay oo ah haddii salaadu ay jamaaco tahay, imaamka iyo ma'muumka labada mid waliba samica allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamdu ma odhanaya mise waa loo kala qaybinaya? Xadiidkani muxuu daliil u yahay? Ma qaybinta mise inay wada qaadanayaan? Qaybintuu daliil u yahay. Imaamku samic allah hadduu yidhaahdo, idinkoo ma'muumiina rabbana laka alxamdu baad odhanaysa. Laakiin raajix waa sida shaaficiyadu ay qabaan, imaam iyo ma'muum labaduba way jamcinayaan samica allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamd. Baabun waa baab kii horu xidhiidh la leeyahay. Way jiraan culimada qaar yidhi baabun fi lqunuut, qunuudka ayuu baab u yahay, laakiin sax maaha. Waa baab, yacni kii horuu xidhiidh la leeyahay, waana ka soocayin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Fadala Albasri qaala xadaana Hishaam waa ibni Abi Cabdillaah Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kaiir Alyamaami can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uu yidhi: low qaribanna, idiin soo dhoweeye oo idiin soo dhoweeyey salaata nabiyi sal allahu alayh wasalam, salaadii nabiga. Fakaana u aha Abu Hurayra radia allahu tacaala canh yaqnutu mid ku qunuuta fii rakcati lukhra, rakcadda dambe oo looga jeeda rukuucda dambe oo min salaati duhri, salaada duhur ka mida, iyo wa salaati alcishaa, salaadii cishe, iyo wa salaati subxi, salaadii subax, bacdamaa yaquulu, inta uu odhanayo dabadeed samica allahu liman xamida. Marka uu yidhaahda ayuu qunuuday. Fayadcuu, waa u ducaynayay, lilmuminiinta, muminiinta ayuu u ducaynayay. Wayalcanu, waa lacnadaya, alkufaara, gaalada si guud ama si gaara mid mucayana, khilaaf baa ku jira, halkeeda inoogu iman doonta. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya ama ka hadlaya maadaamaynu ku sugannahay allaahumma rabbana laka alxamd, ayaa Imaamu Albukhaari istitraad ahaan wuxuu u sheegay in xaaladda la qunuudo, xilliyada la inoo jideeya in la qunuudo. Marka halkan waa lagu ishaaraya, laakiin tafaasiisheeda iyo faahfaahinteedu waxay noogu imanaysaa abwaab lwitri. Marka la witriyaysanayo ayaa axaadiista iyo riwaayaadkeeda Bukhaari inta uu soo warinayo halkaasuu ku faahfaahin doonaa. Markaynu witriga ka hadlayno, salaat lwitr, ayaynu insha allahu tacaala qunuudka iyo axwaashiisa kaga hadli doonaa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bn Abilaswad. Awowgii baa loo nisbeeyey, Abulaswad waa awowgii, waxaa la yidhaahdaa Cabdullah ibni Muxamed ibni Abilaswad Albasri. Qaala xadaana Ismaaciil waa ibni Ibrahim ibni Miqsam oo ah ibni Culaya, Ismaaciil ibni Culaya, can Khaalid Alxadaa wa Khaalid ibni Mihraan Alxadaa Albasri, can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi, can Anas radia allahu tacala canhu qaal, waxa uhi: kaana alqunuutu, qunuudku wuxuu ahaa fi lmaqribi waalfajri, labadaas salaadood baa lagu qunuudayey. Xadiidka horena wuxuu tilmaamay salaadii duhur iyo salaadii cishe iyo salaadii subax, maqhribkii lama sheegin. Xadiidkan waxaa loo keenay saddexdaa hore inaanay ku koobnayn, oo xadiidka dambena wuxuu inoo sheegay salaadii maqhrib. Ujeeddaduna waxay ahayd qunuudkanuu nabigu qunuutaya calayhi salaatu wasalaam Waa qunuut nawaasil, markay musiiba dhacdo in la qunuudo. Oo markii saxaabadii fii bi'ri Macuuna 70 saxaabi oo xufaada oo aad u qiimo badnaa markii la laayey, musiibada noocaasi markii ay timi ayuu nabigu muminiintiina u ducaynayay, gaaladana habaarayay. Waa alqunuutu fi nawaasil. Alqunuutu fi nawaasilna salaado cayiman ma aha, salaad subax kuma koobna, shanta salaadoodba waa lagula imanaya. Hadda waxaa laynoo tilmaamay marka la isu geeyo cishe iyo subax iyo duhur iyo makhrib, afar salaadood baa laynoo tilmaamay. Casarkuna waa la mid. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Maslama Alqacnabi can Malik can Nucaym bni Cabdillaah Almujmir ama Almujamir, waa fooxle, yani waa ninkii fooxa masjidka ku shidayey. Can Caliy bni Yaxya bni Khallaad Azuraqi can abiih oo ah Yaxya bni Khallaad Azuraqi can Rifaacata bni Raafic Azuraqi qaala waxa uu yidhi, Khallaad ibni Raafic almusii fii salaatihi ayay walaal ahaayeen. Kunaa waxaanu ahayn yowman maalin nusalli kuwa tukada wara'a nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisa. Falama rafaca, xilligii kor uu u qaaday, ra'sahu madaxiisa, min alrakcati rukuucdii uu madaxa ka qaaday, qaala waxa uhi: samica Allah, alla waa maqlay maqal ijaabo, liman xamidahu, ciddii mahadisay. Qaala waa yidhi rajulu nin waraa'ahu gadaashiis: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, walaka ajabnaaka, waanu ku ajiibnay, walaka adigay kuu sugnaatay alxamdu mahad dhammaanteed, xamdan mahaddaas oo kaiiran badan, ayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey oo kheyrkeedu badan yahay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay, qaala nabigu waxa uhi: man ilmutakalimu, ninka hadlayay kumuu ahaa? Qaala waxa uu ihi ninkii hadlayay: ana waa aniga. Waxaana loo badan yahay ninkaasi inuu yahay ninka xadiidka soo warinaya, isla saxaabiga oo ah Raafic ibni Rifaaca ninka la yidhaahdo, Rifaacata bni Raafic. Qaala waxa uu ihi Rifaaca: ana aniga weeyi. Qaala waxa uhi nabigu: ra'aytu waxaan arkay bidcatan wa alaaiina malakan, dhowr iyo 30 malag, yabtadiruunaha oo u kala baratamaya, ayuhum koodeebaa yaktubuhaa qoraya awalu uga horayn, oo xaggaa loo geenaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa adkaarta la inoo jideeyey marka la yidhaahdo samica allahu liman xamida inay ka mid tahay xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiih. Axaadiista qaarna inoo sii caddaynayaan kama yuxibu rabbuna wayarda, mila asamaawaati wamila alard wamila ma shiit min shayin bacd, ahla athanaai walmajd, axaqu ma qaala alcabd wakuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima actayt, ila akhirih. Waxaa la tilmaamay dikrigaas hadda la sheegay rabbana walaka alxamd fadliga ku sugan awgeed malaa'igtu inay u kala baratabeen inay qoraan, yacni fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay awgeed. Baabu liطmiinaanati wuxuu baab u yahay xasilooni. Aumaniinatina waa loo dabdiyey. Xiina yarfacu, xilliga uu kor u qaadayo, ra'sahu madaxiisa, min arukuuci rukuucdii. Wa qaala Abu Xumayd Asaacidi Cabdiraxmaan Asaacidi: rafaca nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu kor buu u qaaday, yani rukuucdii buu ka soo kacay, madaxiisu kor u qaaday. Wastawaa, waa sinaaday, xataa yacuuda, ilaa uu ka noqonayo, kullu faqaarin, lafdhabar kastaaba, makaanahu, halkeedii ay ku noqonayso. Faqaar waa lafaha dhabarka weeye. Ya jaalisan ma juluusba ka hadli mayno. Ya samic Allahu liman xamida baynu joognaaye. Ya dhammaantiin jaalisan ma anigu ma hayo, laakiin hadda waxaynu ku sugannahay rukuucdii baa laga kacay.
Fadhi meesha ma yaallo, fadhi meesha ma yaallo. Haddaanu ahayn dee kii fadhiga ku tukanayay, fadhiga haddaan lagu tukanayn. Nacam. Wastawaa, waa sinaanay, ama ha fadhiya ama ha taagnaado, xataa yacuuda, ilaa uu noqonayo, kullu faqaarin, lafdhabar kastaa, makaanahu, booskiisa uu noqonayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulwaliid, waa Hishaam ibn Cabdilmalik Aطayaalisi, qaala xadaana Shucba, waa ibn Alxajaaj, can Thaabit ibni Aslam Albunani qaala waxa uhi: kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yancatu, mid noo tilmaama, lana anaga, salaata nabiyi sal allahu alayh wasalam, salaada nabiga ayuu noo tilmaamayay. Fa kaana waa aha yusallii mid tukada, waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado, min arukuuci, rukuucda, qaama, waa istaagay, xataa naquula, ilaa aanu ka odhanayna, qad nasiya, waa ilaawey sujuuddii uu hooban lahaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka la yidhaahdo samica allahu liman xamida ee ictidaalka la sameeye, la toosnaado, xaaladda noocaasa in lagu xasilo. Waataynu hore usoo tilmaanay Shaaficiyadu inay leeyihiin rukniga noocaasa in la fududaynayo oo uu gaaban yahay, haddii la dheereeyana salaadaadu ay burayso camdan. Laakiin xadiidkan Anas wuxuu inoo tilmaamaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam taagnaanayay ilaa saxaabadu ay ka odhanayeen qad nasiya, inuu sujuudaa buu ilaaway nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu u taagan yahay. Markuu ka soo kaco sujuudda horena inuu nabigu fadhiisanayay xataa yaquula alqaa'ilu qad nasi, ilaa qofku uu ka odhanaya waa ilaa waa inuu sujuuddii labaad sujuudo. Raajixuna waa sidaasaynu soo tilmaanay. Maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay qad nasiya, yacni nabigu siduu ugu xasilayay ictidaalkaas iyo qiyaamkaas, saxaabadu waxay ka odhanayeen miyuu ilaaway inuu sujuudo? Yani waxay ku siganayeen inay odhanayeen subxaan Allah oo is idhaahdaan xasuusiya ayay ku siganayeen. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulwaliid, wa Hishaam ibni Cabdilmalik, qaala xadaana Shucba can Ilxakam, wa ibni Cutayba, can ibni Abi Layla, Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, can Ilbara radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: kaana rukuucu nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga rukuucdiisu iyo wa sujuuduhu, sujuuddiisu, iyo waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor uga qaado, min arukuuc, rukuucda xaggeeda, iyo wa bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda fadhigii u dhaxeeyey, qariiban, mid u dhow, min asawaa'i, sinaansho. Horaynu u soo marnay. Maxalu shaahidku waa in lagu xasila intaaba. Qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarb Alsdi qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaaba Aljarmi qaala waxa uhi: kana Malik bnu Lxuwayri Allaythi radia allahu tacala canh yuriina, midna tusaayuu ahaa, kayfa kaana salaatu nabiyi sal allahu alayh wasalam, salaadii nabigu xaalkeedu sida uu ahaa. Wadaka kaasina fii hayri waqti salaa, xilli salaadeed heyrkeed bay ahayd, yacni xilli salaadeed may ahayn, waa salaad uu barayay bay ahayd. Faqaama, waa istaagay, faamkana, waa ka sugtay, alqiyaama, istaaga, uma rakaca, waa rukuucay, faamkana, waa ka sugtay oo waa ku nagaaday, alrukuuca, rukuucdii, uma rafaca, kor buu u qaaday, ra'sahu, madaxiisa, fa ansata, waa aamusay, faansaba, saasa fiican, faansaba, waa istaagay, hunayatan, waxyar ayuu nabigu waxa weeye taagnaa. Qaala waxa uu ihi: fasallaa, waana tujiyey, binaa annaga, salaata shaykhina, shiikhayaga salaadiisa, haadaakana Abi Buraydin, Abi Burayd ah, waa ninkii la odhan jira Camr bni Salama Aljarmi. Horena xadiidkan waynuu soo marnay. Wa kaana Abu Burayd, Abu Burayd wuxuu ahaa Camr bni Salamata Aljarmi, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado, min asajdati, sujuudda hadduu kor uga qaado, istawaa, waa sinaanay, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya, uma nahada, wa kacay. Waa aljuluus, juluuska loo yaqaana juluus listiraaxa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa sida aynu soo tilmaanay aumaniina. Qaama faamkana alqiyaam waa umaaniinadii, rakaca faamkana waa umaaniinadii.
Fa ansaba, waa taagnaanaya, waa umaaniinadii weeye. Waxaa kaloo la tilmaamo, xadiidkan lagu tilmaamay, marka laga kacayo tii koowaad la dhammeeyo, ta labaad loo kacayo, qofku sujuudda markuu ka kaco ama si toosuu u kacaya ama wuxuu fadhiisanayaa fadhi jalsatulistiraaxa la yidhaahdo. Laakiin Imaam Albukhaari baab dhan buu u baabaysan doonaa, insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.